Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaana ugu horeyn ergeyga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taageerada dowladda iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinka ay dalka ka hayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu horeyn ergeyga uga mahad celiyey howlaha oo dalka ka hayo, gaar ahaan taageerada xafiiskiisa uu siiyo hay-adaha dowladda, ayaa waxa uu warbixin ka siiyey howlaha baarlamaanka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Waxa uuna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu sheegay in dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee meel wanaagsan marayso, islamarkaana ay ku howlan yihiin baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Ugu dambeyn waxay isla qaateen in lasii xoojiyo lana joogteeyo wada shaqaynta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.